Hore waxaan halkanka salaanta islaamka ku salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka, waftiga ballaadhan uu hoggaaminayo, dadweynaha sharafta leh ee reer Faraweyne iyo magaca haybta la wadaaga madaxweynaha musharaxa ee ku soo dhoweeyey gobolkan iyo degmada Faraweyne. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida xilkasnimada leh, wadaniyadda leh, kalgacayl kale aa u soo dhowayseen wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo madaxweynaha mustaqbalku. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sida ballaadhan ee u soo dhowayseen maanta iyo ammaanta ammaanaysaan, Muuse ammaan uma baahna, cod buu u baahan yahay. Ammaan uma baahna Muuse maanta, laakiin cod buu u baahan yahay. Inaad sidaa codka u siisaan baa laydinka baahan yahay. Inaad sidaa ugu soo ururtaan baa loo baahan yahay maalinta codka la bixinayo. Waxaa kaloonu sheegayaa dadka la haybtaa Muuse ee ku jira xusbiyada kale ee caayayow, Muuse cay ma geyo, Muuse cay ma geyo. Dadka xusbiyada ka caayayow, Muuse cay ma geyo. Muuse dalkaa u baahan oo dadkaa u baahan. Muuse dalkaa u baahan oo dadkaa u baahan, cayna ma geyo. Haddaanad wax ku tarayn, cayda ka daa baannu ku leenahay, wax kale ku odhan mayno. Haddaanad wax ku tarayn, cayda ka daa baannu ku leenahay. Dadweynaha bariga ee sharafta iyo karaamada lana waannu u abaalgudi insha Allah, abaalkooda annagaa gudaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.